Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, asxaabtii walaalahaba iyo macaamiisha nagu xiranba, waa walaalkiin Liibaan Cali Ciise. Walaalayaal, shirkan jaraa'id waxaan u qabtay maanta, waad ogtihiin muuqaalka ka horeeyey waxaan kaga hadlay in Golden Days taarikh 20 March ay ku eg tahay. Horta waa sidaas, wax isbedel ma leh, laakiin cabasho badan maadaama ay ka timid macaamiisha, dad badan oo nagu xirnaay oo guryihii booking garaystay, qaar lacagihii processka wada soo diraya xagga paymentigii lacagtii 30%-iga, ayaa waxay dhaheen: "Sheekh Liibano, naguma filna waktigaas, waxaan kaa codsanaynaa in waktina siisay." Markaan fiiriyey oo daraaseeyey, waxaan arkay macaamiisha inay badan yihiin, waktigiina uu gabagaba yahay. Saan hore u sheegay, horena muuqaal hore aan uga hadlay inaan taarikh 20 March aan ku xirnay Golden Days, maadaama bil cibaado la galay oo la kala mashquulayo. Sidaa darteed marka walaalaha dhammaantiin meel kastaa joogtaan, waxaad ogaataan horta systemka Golden Days wuxuu bilowday December taarikh 5, oolna wuxuu ku ekaay Abril taarikh 5, laakiin annagaa jeclaysanay qabla Ramadaan inaan iska xirno Golden Days maadaama la gelayo bil cibaado. Sidaa darteed marka walaalihii cabashada ka timid iyo macaamiishiiba waxaan ku wargelinaya, insha Allah, sida systemka ahayba taarikh 5 Abril inay ku ekaa doonto fursaddii Golden Days. Wixii taarikh 5 Abril ka dambeeyana in guryihii ay ku noqon doonaan normal pricekooda, beecii hore asalka, guryihii in lacagtooda caadi ay ku noqon doonaan, lacagihii la dhimay Golden Daysna in ay ka baxayso fursadda halkaas. Sidaa darteed marka walaal, kii dhowaay oo processka waday, kii paymentiga waday, kii soo habeenayay, kii bookingka samaystay, intaba iyo kuwa cusub oo raba inay fursadda ka faa'iidaystaanba, waxaan ku wargelinayaa taariikh 5 Abril inay ugu dambeyso fursaddii Golden Days. Markaas waxay noqonaysaa 4 biloo kamila, waa 120 beri, December 5, December 5 oo 23 ah ilaa 24 oo Abril 5 ah. Halkaas waxaa haysateen 120-kii beri ee Golden Days loogu magac daray ee shirkadda Minara. Sidaa darteed marka insha Allah asxaabtii walaalaha isgaarsiiya clipkaas ee wixii oo communication ama xiriira telefonaalkaas ku qoran nagala soo xiriiri doontaan. Kuwa hore oo ka faa'iidaystan waa uga mahad celin doonaa, kuwa hadda jecelna ka faa'iidaystaana sidoo kale waan soo dhaweynayaa. Fursaddii Minara ee bixisay Golden Days waxay ku eg tahay taariikh 5 Abril. 15-kan beri oo kasoo bilaabanaya March 20 ilaa 5 Abril waxaan ugu talagalnay dadkii soo socday iyo dadkii process gareeyey iyo dadkii lacagaha ka dhinay iyo dadkii isqoray iyo dadkii booking sameeyey inay intaas uga faa'iidaystaan. Qofkii marka 15-kan beri ka faa'iidaysan waaye ama dhowr iyo tobankan beri ka hartay, dee qof oolba soo socda maho. Waxaan leenahay maaragtay, markaad diyaar noqotid oo isdiyaar garaysid, Minara habeenii maalinba waxay u taagantahay macaamiisheeda meel kastay joogaan, Soomaali oo dhan meel kastay joogaan. Qof kasta oo jecel kambaniga Minara inuu ka mid noqdo, waxaan kusoo dhaweyneynaa beec jaban iyo qiimo dhimis iyo guryo casri ah oo qurux badan oo system Turki loo dhisay. Maanta ma helaysid 40% 30% aad iska bixisid, lacagta kale 4 sana aad ku bixisid, adoo deen lagu leeya guriga lagu fasaxo, adoo maqan gurigaa lagu kireeyo, haddana guriga facility dhan leh, ilmihii ka helaya meel ku cibaadaystaan, meelay wax ku bartaan, meelay ku ciyaaraan, meelay ku dabaashaan, meelay ku jimacsadaan, meelay ka adeegtaan. Xagga security-gana oo aada u sareeyo, liftiyada saasoo kale ay afar yihiin, security guard jiro, CC camera jiro, basement jiro iyo waxyaalo badan ee dadka jecel. Intaba Minara ugu imaanaysa. Soo dhawaada walaalayaal, Ramadaan mubaarak. Ilaah naga aqbalo dhammaanteen, bishaan Allaha naga dhigo kuwii ka faa'iidaysto. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.